Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland laga dareemayaa kor u kac ku yimi qiimaha lagu iibiyo shidaalka gaadiidka, kaasi oo ka dhashay kadib khilaaf soo kala dhexgalay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shirkadii gacanta ku haysay maamulka kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Wariyeena Samsam Cali Jaamac ayaa warkaasi noo diyaarisay.
Qiimaha lagu iibiyo shidaalka deegaanada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta sare u kacay, xili la sheegay in khilaaf uu soo kala dhexgalay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo shirkadaha ku midoobay maamulka haamaha shidaalka ee Berbera. Muran u dhexeeya xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo ganacsatada maamusha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ayaa salka ku haya qaabkii ay ganacsatadu u wareejin lahayd maamulka haamahaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan soo saaray wareegto ku saabsanayd in haamaha kaydka shidaalka ee Berbera dib loogu soo wareejiyo xukuumadda, balse ganacsatada ayaa arintaasi kasoo horjeesatay. Shirkada Berbera Oil Group oo magaciisa loo soo gaabiyo BOG ayaa waxaa iyaguna bilaabeen in ay sare u qaadaan qiimaha shidaalka, iyaga oo ku adkeynaya xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Suuqyada magaalada Hargeysa ayaa maanta si weyn loogu dareemayaa sare u kaca ku yimid mar quriya qiimaha shidaalka la iibiyo, iyada oo halkii litir ee betroolka uu marayo 10,000 oo shilin. Ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland kaasi oo ku aadan in ay faahfaahin ka bixiyaan sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Samsam Cali Jaamac, Kalsan TV, Hargeysa.